Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya beel degta magaalada Muqdisho oo boob lagu hayo kuraasteeda oo fariin u dirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wakiil ka ah arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa beeshaasi iyo cidda ay tahay iyo cidda boobaysa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa xiisad uu ku lug leeyahay wasiir Dube, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ka taagan, iyo beel dacwo ka ah wasiirka. Haddaba beeshaasi waa tuma? Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dowladda Maraykanka oo 19 milyan oo dollar ku raadinaysa afar ka mid a madaxda Al-Shabaab. Haddaba magacyada afartaasi nin islamarkaasina ka tirsan Al-Shabaab, dowladda Maraykankana ku baadi goobayso lacag dhan 19 milyan oo dollar ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeedkeena. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka oo muujinaya in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uu xaalku ku xun yahay. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijyadeedkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal faahfaahintooda idinla wadaagi doonaa. Ha yeeshee daawade, waxaan kaa dalbanayaa ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Beel degta magaalada Muqdisho ayaa boob lagu hayaa kuraasteeda, waxayna fariin culus u dirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo culimada beelaha Banaadiriga oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in kuraastooda si sharci dara ah loo boobayo. Waxay sheegeen in markii hore lagu soo koobay kuraasta, haddana aysan aqbali doonin in laga qaato kuraastaas, taasi oo ay sheegeen inay carqalad ku tahay geedi socodka doorashooyinka dalka. Dadka dhahay kuraasta waa lama taabtaan, waa noo xiran yihiin, halkee ka soo gateen? Waxaa la matelaa ummad Soomaaliyeed oo waxaa la rabaa in ummad Banaadir oo laga shaqeeyo midnimo Soomaaliyeed, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha la hadlay warbaahinta. Waxaa rabnaa in kuraasta la furo oo cid kasta oo Banaadiri ah loo ogolaado inay tartamaan. Waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynahooda Lafta Gareen waa in ay ka waantoobaan dadka ay noo soo dirayaan. Sidoo kale waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, in uu garab siiyo cadaaladda, islamarkaana uu wax ka qabto boobka lagu hayo kuraastooda oo ay sheegeen inay iska xirteen dad gaar ah oo sheeganaya in kuraasteenna lasoo farageliyo oo la yidhaahdo annaga 2016-kii wax gedgedinay. Waxaan leenahay haddii Ilaahay laga cabsanayo, mudane ra-iisul wasaare, waxaa naga weydiin nimankaas guddigii hore ee maamulka. Khilaafka kuraasta Banaadiriga ayaa salka ku haya gacan ku-haynta kuraastaas oo maamulkeeda uu sheeganayo guddigii hore ee 2016-kii iyo mid cusub oo ay samaysteen, sida ay sheegeen qaar ka mid a odayaasha. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno xiisad uu ku lug leeyahay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa Muqdisho ka taagan, waxaana wasiirka dacwo ka ah beel. Cuqaasha iyo salaadiinta mid ka mid a beelaha kasoo jeeda Somaliland ayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ku eedeysay inuu faragelin ku hayo cuqaasha beesha. Odayaashan oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay in wasiir Dube uu leeyahay suldaan gaar ah oo saxiixo ah, islamarkaana aan lagu faragelin suldaankiisa, balse uu isaga faragelin iyo xadgudub ku hayo beesha ay iyaga kasoo jeedaan. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in ay taageersan yihiin wakaalo kala noqoshada uu Boqor Buurmadow oo ku sameeyey Maxamed Jaamac Cumar iyo aqbalaada wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirada in ay kala garan waayaan xilalkii loo xil saaray oo ahaa shaqada wasaaraddiisa iyo arrimaha dhaqanka waa wax laga xumaado. Ra-iisul wasaaraha muddo ayuu deganaa Somaliland, wuuna kala yaqaan qabiilada, waana ayaan daro in waxaan jirin lagu shubo. Suldaanka aan keensanayno iyo midka aan bedelayno labada dooqa annagaa iska leh, waxaana annaga rabin cid nagu qasbi karto ma jirto.
Ayuu yidhi mid ka mid a odayaashii saxaafadda la hadlay. Waxaan nahay odayaasha beesha aadka loo yaqaan ee Habar Jeclo. Wasiir Dube wuxuu leeyahay suldaan, suldaankiisa waa Saciid Diiriye Aadan, waa la yaqaanaa. Suldaankiisa ma ahna Suldaan Boqor Maxamed Jaamac Cumar. Waa inuu ka dhex baxo beesha Muuse Abuukar sharcigooda iyo sida ay ka yeelayaan kuraastooda, ayuu yidhi mid kale oo ka mid ah odayaasha. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay iyaga dacwad ka gudbiyeen suldaankooda, islamarkaana lagu helay dembiyo badan, lana soo taagi doono maxkamad, sida ay sheegeen odayaasha. Hadalkan kasoo yeeray odayaashan ayaa kusoo aadaya xilli uu khilaaf u dhexeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe oo labadaba kasoo jeeda gobolada waqooyi. Wasiir Dube ayaa dhowaana duray ee doorashadii uu kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee kursi ka mid ah golaha shacabka, isaga oo dhaliilay inay wejiyada qarsadeen murashaxiinta qaar iyo dadkii codka bixinayay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Maraykanka ayaa malaayiin doolar dul dhigtay madaxda Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa shaacisay in lacag dhan $6 milyan abaalmarin ahaan loo siin doono qofkii soo sheega halkay ku sugan yihiin afar hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo lagu eedeeyay kulug lahaanshaha weeraro argagixiso oo ka dhacay Kenya iyo Soomaaliya. Qofka koowaad waa Abu Cubayda, waa hogaamiyaha Al-Shabaab. Wuxuu kooxdan hogaaminayaa muddo 7 sano ah, isagoo xukunka la wareegay kadib markii Maraykanka uu duqeyn cirka ah ku dilay Axmed Cabdi oo Maxamed Godane Sebtembar 2014-kii duleedka degmada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose. Intii uu Abu Cubayda hogaaminayay Al-Shabaab, waxay kooxdiisa tan iyo sanadkii 2013-kii ka geysatay Kenya, waxaana ugu darnaa weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa Abriil 2015-kii, kaasoo ay ku dhinteen 148 qof. Sidoo kale gudaha Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa fulisay qaraxii ugu weynaa taariikhda, kaasoo ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017-kii isgoyska Soobe, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof. Qofka labaad waa Mahad Karate, waa ku-xigeenka Abuu Cubayda, waana madaxa amniyaadka garabka sirdoonka. Karate wuxuu leeyahay awood badan, isagoo la soo shaqeeyay Axmed Godane. Amniyaadka Al-Shabaab ayaa door muhiima ka qaata fulinta weerarada ismidaaminta iyo dilalka qorsheysan ee ka dhaca Soomaaliya, Kenya iyo dalalka kale ee gobolka Geeska Afrika. Qofka saddexaad waa Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Shongole. Waa ninka saddexaad ee ugu awooda badan Al-Shabaab, wuxuuna qaabilsan yahay dhanka dhaqaalaha iyo xagjireynta dhalinyarada kusoo biirta kooxda. Wuxuu Shongole bixiyey amar lagu fuliyey qarax ismiidaamin ahaa oo lagu dilay saldhigga ciidanka Itoobiya ku lahaayeen Muqdisho Abriil 2008-dii, xilligii ay soo ifbaxday kooxda Al-Shabaab. Abriil 2010-kii, Khalaf waxay dowladda Maraykanka ku dartay liiska argagixisada, waxaana uu noqday mid ka mid ah kuwa loogu doondoonista badan yahay madaxda Al-Shabaab. Qofka afraad, Jacfar oo loo yaqaano Abu Camaar, ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka fududeynta qaraxyada, waxaana uu soo noqday ku-xigeenka Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, waxaana la sheegay in hal il ay ka maqan tahay. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarato, furta gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa muujinaya in Abiy Axmed uu xaalku ku xun yahay. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa ugu baaqday dhammaan dadka Maraykanka in ay deg deg uga baxaan magaalada Addis Ababa, sababo la xiriira in mucaaradka ay kusoo dhowaanayaan, iyada oo sagaal koox ay ku dhawaaqeen isbahaysi ka dhana dowladda. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayay uga digtay in xaaladda amni ee Itoobiya ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Waxay ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Itoobiya inay uga baxaan sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan. Digniinta ayaa timid kadib markii sagaal koox oo ay ku jiraan kooxda Tigreega ee TPLF iyo tan Oromada ee OLA ay Jimcihii ku dhawaaqeen isbahaysi cusub oo ujeedkiisu yahay inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. TPLF ayaa Arbacadii sheegtay in dagaalyahanadeeda ay soo gaareen magaalada Kimesa ee gobolka Amxaarada.
oo 325 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada caasimada ee Addis Ababa. Berhane Gebre Christos oo ah wakiil ka tirsan TPLF oo heshiiska isbahaysi ku saxiixay Washington ayaa sheegay in waqtiga uu kasii dhammaanayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. "Waxaan damacsannahay inaan meesha ka saarno taliska," ayuu u sheegay wariyaasha. Wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa Jimcihii ugu baaqday askarta howlgabka ah inay dib usoo howlgalaan si dalka looga badbaadiyo shirqoolka lagu kala dhantaalayo. Isbahaysiga cusub ayaa la mid ah kii ay dhammaadkii sideetameedyadii ay dhistay kooxda TPLF ka hore intaan xukunka laga tuurin keligii taliyihii muddada fog Mengistu Xeele Maryam 1991-kii. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Daawade, muuqaalkan inoo laagaray. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intee dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.